Rag iyo dumarba, ma ku walacsan tahay inaad miisaanka riddo, at the same timena jirkaaga lean musclekiisa ama murqaha yaryar ee caafimaadka leh ee aad raadinaysid aad dhisto? Dabcan waxaa laga yaabaa inay tricky tahay ama wax xoogaa lagu wareera ee taa, laakiin maanta step by step aan u wada samayno. Stepka ugu hore aan u gudubno. Marka hore, tallaabada ugu horeysa ee wax lagu bedela ama tallaabada ugu horeyso oo qofka qaado markuu rabo inuu jirkiisa wax ka bedelo, hadday noqoto miisaan inuu ridiyo, hadday noqoto inuu jirka dhistaba, jikaday ka bilaawataa. Si aad baruurta u ridid, waxaad u baahan tahay inaad cunto calories ama tamarta ku galaysa in ay ka yaraato tamarta jirkaaga uu banaanka usoo saarayo. Laakiin waxaa tricky ah ama wareer ka imaanaa, si aad murqahaaga u dhisto, baruurtana aad u riddo, waa in protein fiican meeshan usoo galaa. Ogow, anagu ma rabno inaan miisaan ridno, waxaan rabnaa inaan miisaanka yareena saaran aan iska ridno, at the same timena murqaheena aan xawaaro ku darno oo aan kor usoo qaadno. So marka inaad protein fiican qaadato yaa meesha soo galaysa. Aniga ka tala ahaan marka, 0.8 garaam oo protein ah ilaa 1 garaam oo proteina qaado intuu miisaankaaga yahay. Tusaale ahaan, haddii maanta aad tahay 80 kiilo, 80 garaam oo proteina qaado. Haddii aad 60 kiilo tahayna, qaado 60 garaam oo proteina. Haddii aad rabtidna inaad xoogaa ka yara siyaadisid oo aad murqahaaga kor usoo qaado, jirkaagana uu lean musclekiisa kobcona, proteinkaas haddii aad waxyar ku darsato wax dhibaataa ma lahan. Maxaa faa'iido ka heli karaysaa marka? Ogow, inaad cunto nafaqa leh cunto, khaasatan protein fiican aad cunto, laba faa'iidana waa ka helaysaa: murqihiina way ku kobcayaan, at the same timena processkaaga recoveryga kor u kacaa. Okay, maxaa kaa hor imaan kara marka? Waxaa kaa hor imaan karta in aad ka caajisto inaad cuntadaas samayso, sidoo kaleetana in maalin walbo aad calories ama proteinkaaga aad la socoto inay xoogaa dhib kugu noqoto. Laakiin waxaad ogaataa, haddii aad dan leedahay, isbeddelkana uu yahay waxa aad ku naaloonayso, dabcan isma lihi wax kaa celinaya in ay jiraan. Tallaabada xigtana waa strength trainingka. Inaad biraha ku train garaysa, rag iyo dumarba, 3 ilaa iyo 5 maalmood isbuucii waa lagama maarmaan si murqahaaga ay u dhismaan. Isku day inaad isku mix garayso aalmitooyinkan compound exercisada la dhaho, deadliftiga, squatska, bench presska iyo overhead presska. Waxay kaa caawinayaan aalmitooyinka noocaas ah inaad hal mar bartilmaameysato murqooyin tiro badan oo hal meel ku wada yaalo. Sidoo kaleetana waxay kugu caawinayaan in baruurta jirkaaga aad gubto adigoo at the same time murqahaagana dhisaya. Waxaa meeshan ka marneen progressive overloadka, adoo si tartiib tartiiba iskugu dayaya inaad miisaanka culeyska aad ku aalmiteynaysid aad kor u qaado, amaba repskaaga inaad kor geyso si jirkaaga aad challenge u geliso. Strength trainingka maxaan ka faa'iideynaa marka? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow, strength trainingku maalmo marka aad wadid, rag iyo dumarba, qofka wuxuu dareemaa awoodiisa inay kor usoo kacayso. At the same timena wuxuu dareemaa kalsoonidiisa inay soo horumarto, liannahu isbeddelka jirkiisa ku dhacaya. Maxaa caqabad kugu noqon kara marka? Maalmaha qaara waxaa laga yaabaa in aad dareemi weyso awood aad gymkaba ku tagto, ama intaad gymka tagto in aad dareemi weyso in aadan waxba samaynin. Waana wax iska caadi ah. Joogteynta iyo ku celcelinta yaa ah wax inta badan isbeddelka la yimaada. Stepka saddexaad, cardioga oo weliba moderation ah. Cardiogu waa muhiim si baruurta yar ama fatka jirkaaga ku jira aad ugu saarto, laakiin ha badinin. Diiradda waxaad saartaa aalamiitooyinka inta badan loo yaqaano HIITka ama high intensity interval trainingka la dhaho. Tusaale ahaan, birtaa ka soo baxday, waad soo dhammaysatay, treadmillka koraysaa, 15 daqiiqa qabsanaysaa. Shankaas iyo tobanka daqiiqo, one minute xawaare ku ordaysaa, one minutena si tartiiba u ordaysaa, one minute kale xawaare ku ordaysaa, one minute kalena tartiiba u ordaysaa. Waa 7 daqiiqo nasasho ah iyo 7 daqiiqo oo xawaare ah. 15-kaas daqiiqa HIIT la dhahaa. Dan waad iska joojinaysaa, amaba waxaa raadinaysaa cardio aad ku qanacsan tahay oo sidaasoo kale aad samayn karto. Tusaale ahaan, one minute si zaa'ida xarikabood u samaynaysaa, one minutena waad nasanaysaa, one minute haddana ku celinaysaa, one minutena waad nasanaysaa. HIITkaas isku day inaad xoogga saarto. Sidoo kalena HIITku waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah fat tiro badanna wuu kaa gubaa, sokor tiro badanna jirku ka saaraa, asagoo weliba murqaha ku ilaalinaya. Sidoo kale ku dar socodka gaagaaban, khaasatan maalmaha aad nasanaysid. Cardioga marka muxuu faa'iido leeyahay? Kow, baruurtana wuu kaa gubaa, appetitekaagana wuu furaa, oo inaad cunto cunto yaa kuu furmaysa. Laakiin caqabadihiisa waxaa ka mid ah, Haddaad tirada ka badiso, in murqahaagana ay lumaan, daal tiro badan kugu yimaado, appetite-kana uu zaa'id u furmo. So mar walbo moderationka iyo inaad tartiibsato, khaasatan markay cardioga imaato, aaday muhiim u tahay. Stepka afraad, rest and recovery. Qofkii inuu nasto, sidoo kalena jirkiisa fursad uu siiyo inuu recovery sameeyo, waa waxa inta badan aan iska indhatirno, waxayna muhiim u tahay sida jimicsiga uu muhiim u yahay. Murqahaaga waxay u baahan yihiin waqti ay nastaan si ay u koraan. Isku day inaad hesho 7 ilaa 8 saacadood oo hurdo ah habeenkii, asbuuciina 2 ilaa 3 maalmood inaad ka nasato gymka. Inaad soo kabato ama inaad nasato waxay kaa caawinaysaa in gymkana xiiso uu kugu qabto. Dabcan aalamiitada ama programka aad ku jirtidna aa waqti dheer ku jirto oo aadan si sahlan ugaga caajisin. Faa'iidooyinka marka hurdada fiican inta badan iyadaa keento maalinka kaleeta inaad firfircoonaato, gymkana aad u xiisto, waxna aad qabsato. Laakiin inta badan haddaa aragto inaad sariirta isku celinaysid, in xaafadda aadan ka baxaynin, shaqada markaa ka timaadid inaad gurigii inaad iska fariisato aad rabtid, hurdadaada dib ugu laabo. Caqabadaha kugu imaan karana waxaa ka mid ah mararka qaar ama maalmaha aad program ku jirto waxaa aad u adag inay tashwiish badan uu kugu furmo, nasashadaadana ay aad u gaabato. Laakiin ogow, nasashadu waa waxa keliya ee ku korin kara. Qodobka shanaadna, dulqaad iyo sabara u baahan tahay, ku celcelintana way daba socotaa. Ugu dambeyn, inaad muruq koriso ama muruq aad dhisto iyo inaad jirkaaga baruur ka rido waqtigay qaadanaysaa, maan wax sahlan oo maalin iyo 2 maalin ku dhaca. Waxaa macquula inaad arki weyso isbeddel muuqda toddobaadyada ugu horeeya ama bilooyinka ugu horeeya xitaa, laakiin si joogtaa u shaqeey, raadi horumarka, iskuna day isbuuc walbo inaad cabirkaaga iyo sawiradaada aad meel ku xafido. Muhiimaddu ma ahan miisaanka aad ridaysid, ee muhiimaddu waa in caafimaadka jirkaaga oo dhan aad ka shaqaynayso. Maxaa faa'iido ku jirta marka? Waxaad dareemi doontaa farxad iyo wanaag marka aad horumarka aad gaarto, xitaa haddii uu tartiib yahay. Ogow, tallaabo walba aad qaado waa horumar kuusoo ziyaaday. Caqabadaha ku qabsan kara marka waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaad aragto oo horumarku uu aad uga soo daahaya. Tusaale ahaan, jirkaaga markaad qiimeyso, laga yaabo calooshaada in ay tahay waxa ugu dambeeya uu miisaanka ka dhacaya, amaba meelaha uu targetka kuu saaran yahay in ay tahay meelaha ugu dambeeya uu miisaanka ka dhacayo. Dulqaado, u sabar, ogowna mar walbo waxaan waa step by step, waqtigeeda marka la gaarana ayadaa meesha ka baxaysa. Marka si aad murqo u dhisato, jirkaagana fatka saaran aad ugu rido, isku day inaad diiradda saarto nambarka koowaad, nafaqada, aalimitooyinka, strength trainingka, cardioga oo moderation ah. Dabcan haddii aad ka hesho muuqaalkana, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Haddii wax un fikrad ah aad nagu soo kordhinaysan, insha Allahu tacaala qaybta commentiga ah message noogu reeb. Waa walaalkaa ku Sabriya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.